Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, xilli ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay aaggaasi ka wadaan howlgallo ballaaran oo kooxda la doonayo in lagaga saaro deegaanada ay dib u soo galeen. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalku waxa ay ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan deegaanka Jabgodane iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen. Wararku waxay tilmaamayaan in duqeyntan oo dhacday habeennimadii xalay khasaare lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Warshiikh oo la hadlay warbaahinta Risaala. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu u muuqanayay mid kooxdu ay culays ay soo saartay, xilli deegaano iyo degmooyin fara badan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay isaga soo baxeen, oo ugu dambeeyey deegaanka lagu magacaabo Nuurdugle. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa meelo badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe soo buux dhaafiyey, sida ay wararku tilmaamayaan. Kooxda ayaana markan waxa ay dooneysaa in deegaano horleh ay dib u qabsadaan, inkasta oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay wadaan howlgallo ballaaran, kuwaasi oo ay doonayaan in aysan ku ogolaanin in deegaanada qaarkood mar kale ay gacantooda ka baxdo. Duqeynta ka dhacday deegaanka Jabgodane ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadan oo lagu tilmaamo mid istaraatiiji ah dhanka xeebta, isku socodka koonfurta iyo sidoo kale markaasi bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Si kasta ha noqotee, duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada soconaya ayaa waxaa la leeyahay waxa ay muhiimad gaara u leeyihiin sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo sidoo kale sugnaanta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa isaga soo baxayay magaalooyin muhiim ah, kuwaasi oo hadda gacanta kooxda dib ugu laabtay marka loo eego magaalooyinka muhiimka u ah isku socodka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, marka loo eego muhiimadda gaarka ah ee joogitaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ay u leeyihiin magaalooyinka masaajidka Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal, xilli dhowr iyo toban sane kadib ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay isaga baxeen magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.